Wax yar ii suga, walaalahayga sharafta badan. Noo soo casuuma walaalaheena kale ee khayrka jecel. Waan bilaabanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ducana waan ku gebagabaysanaynaa. Waa maalin jumca. Waxaan ku bilaabanaynaa mar koobaad asalaatu cala annabiyi, inaan isxusuusino. Allahuma salli cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Bismi illaahi, amaa bacdu. Kelimadeennu maanta kelimo aada u kooban bay noqon doontaa, miisaan iyo macno leh. Sinaacatu alamali fii quluubi innaas, dadka oo quluubtooda lagu beero jacayl, lagu beero rajo la geliyo, dadka oo quluubtooda rajo la geliyo, qofka oo Ilaahay loo soo dhoweeya subxaanahu wa tacaala, qofka oo qalbigiisa ama indhihiisa hortooda naxariista Ilaahay, iyadoon ciqaabka Ilaahay la iloobaynin subxaanahu wa tacaala, in dadka lagu dhiirigeliyo oo bini aadamka dhiirigelinta ayuu wax ku yahay. Dhiirigelintu waa cibaado. Dadka oo quluubtooda amal iyo tafaa'ul wanaagsan la geliyana waa sadaqa. In dadka quluubtooda rajo lagu abuurana waa manhajkii iyo wadadii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka quluubtooda in himo sare iyo himilo sare lagu beerana waa shaqada dadka waaweyn ee lagu yaqaan. Waxaan u baahannahay dadka inaanu kulli isku waaninno. Inna maca alcusri yusra. Culays ma ku haystaa? Oo culays dhaqaala ma ku haystaa? Oo culays caafimaad ma ku haystaa? Oo culays qoys ma ku haystaa? Culaysku xaggee kaa haystaa? Xusuuso oo qalbigaaga ku shaabadee. Waa galab casareh, waa maalin jumco aan u jeedaa oo galab casare la jooge eh. Quluubtaada fur oo waxaad ku shaabadaysaa culays walba fudayd baa ka dambeeya. Hadalkaasi Ilaahay baa yidhi, waa kalaamullaahi subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay yaa ka run badan subxaanahu wa tacaala. Fur quluubtaada, kadibna waxaad ku shaabadaysaa hadan ajmal biidni illaah. Maanta oo aad walwal aad dareemayso, waxaad qalbigaaga intaad furto aad ku shaabadaysaa berri baa ka fiicnaan doonta. Culayskani berri wakhtigan oo kale markii la joogo, culayska hadda aad dareemayso iyo caafimaad xumada hadda aad dareemayso iyo walwalka aad dareemayso iyo hiqalka iyo walbahaarka aad dareemayso, biidni illaahi tacaala beri saacaddan oo kale Ilaahay waa kaa faydayaa. Maxaa yeelay qofka sidaa Ilaahay wax oga rajeeya Ilaahay ma hoojiyo. Kelimaadka noocan oo kale ah waa kelimaadka ragga soo saarta weeye, waa kelimaadka qofka xabsiga ka sii daysa weeye, ee xornimada u bixisa weeye, waa kelimaadka ya'sigii iyo quusashadii geeri weeye. Inaana quusashadu waa nooc meel geeri ah weeye. Qofka inuu nolosha ka quusto oo yidhahdo khalaas waan isdilaya, shaqada muslimiinta ka mid ma ah. Khalaas iridahoo dhan waa iga soo xidhmeen, waxba iima hadhin. Qofku nooca markuu gaadho ya'sigaasi, markuu ka soo noqdo wuxuu ku soo noqonayaa nolol. Waxyaabahan maanta aadka ugu baahannahay waxaa ka mid a muxaadaraadka noocan oo kale ah fii zaman ilya's, waqti in badan oo da'yarteenna ka mid a ay noloshiiba ka quusteen, zaman in badan oo bulshadii ka mid ah Niyad jab uu ku dhacay, himadiina hoos u dhacday, inaannu soo noolayno qaanuunu tashjiic. Sideen u dhiirigelinaa bulshadeenna? Sideen bishaaraadka shareecada ka buuxa sideen quluubtooda aan ugu nuurinaa? Mugdigiyo iftiinkana sideen oga saarnaa? Cidhiidhiga sideen oga saarnaayo aan wusciga ugu saarnaa? Mugdiga sideen oga saarnaa oon iftiinka oga saarnaa ugu saarnaa? Xabsiga seen oga saarnaa oon xorriyadda aan ugu saarnaa? Dadkeenna waxay u baahan yihiin maanta amal badan in lagu beero. Dadkeenna waxaan u baahannahay yacni inaanu albaabka rajada Ilaahay inuu dunuubta dhaafo subxaana wa tacaala, in laga soo xidho albaabada ya'siga iyo quusashada, aan xusuusinno Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa, deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa dhiirigelinta noocan waa asal ka mida usuusha kitaabka Ilaahay, usuusha shareecadeenna Islaamka. Qur'aanka waxaa ka buuxa aayado badan oo qofka qalbigiisa roob intay ku soo dayso, kulaylkii ay ka saarto, abaartii ay ka saarto, sidii dhul uu roob uu ku da'ay markay dhulku iyo ciiddu iyo carradu ay biyaha ay cabaan, kadibna raha baa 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 uu yidhaahdoo kale. Barwaaqada waa marka xayawaanku, xataa waraabuhu, uusan adhigaba fiirinaynin barwaaqada daraaddeed, waayo wuxuu Ilaahay soo saaray buu ka dhargayaa subxaanahu wa tacaala. Mithaalkiisu waxaa weeye qofka markii qalbigiisa laga buuxiyo amal iyo rajo wanaagsan, waxay ka dhigan tahay qalbigiisa Ilaahay inuu barwaaqo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay maanta inaan kor u qaadno dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna iyo qoysaskeenna. Ma ogtihiin diraasaadku waxay tilmaamayaan dad fara badan oo maanta isdhiibay oo shaytaan isu dhiibay? Ma ogtihiin waxay tirsan hayaan inay tahay dulmi? Gabar baa reer ka dumaya, odaygii bay isku xumaanayaan, khalaas. Nin baa reer ka dumaya, reerkii caruurtii baa loo diidaya, haya maalilemada, khalaas, waa isdhiibaya. In badan oo reeraheenna ka mida oo maanta isdhiibay waxay u baahan yihiin inaan macnawiyaadkooda aan kor u qaadno. Insaanku waa daciif, Allaha abuuray baana sidaa ku abuuray. Walidaalika wuxuu u baahan yahay kelimad nuura in qalbigooda la geliyo, liqowlihi tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah. Hada acdamu baabi tashjiicin fi taariikhi alinsaani. Culummadu saas dhahay, waxaa weeye aayaddani waa arja aaya fi kitaab illaah. Qof aqriyey oo fahmay oo ayn rajadii u soo noqonin waa la waayey. Waa albaabka ugu weyn albaabada tashjiica, rafcu lmacnawiyaat iyo dhiirigelinta iyo amalka. Qofka mee uu cidhiidhiga uu ka baxayo, waasica uu u baxayo, mugdiga uu ka baxayo, iftiinka uu ka baxayo, xabsiga uu ka baxayo, bannaanka iyo xorriyadda uu u baxayo. Waa acdam aaya oo Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala fi taariikhi alinsaaniya, maa fi taariikhi alislaam, fi taariikhi alinsaani, xataa insaanka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala anigu ila hadlaya oo adigu kula hadlayaa, yukhaatibu Allahu alcusaah waalmuqasiriina waalmudnibiina biqowlihi yaa cibaadi. Ka waran adigoo caasi ah, kii aad ku caasiday oo Alla ah, anigoo gaabinaya oo waajibaadkii ka gaabinaya, dhinacna waa muxaramaadkii iyo kabaa'irtii ku dhacaya oo dambaabaya. Ka waran hadduu Allah uu ku leeyahay addoonkaygiyo, isku kaa tiirinayo, yaa cibaadi? Waa tashriif, waa lagu soo dhowaynayaa, addoommadaydiyo. Lama dhihin addoommihii Ibliis wuu qaatayo.
Addoommadii uu shaytaan qaatayow, addoommadii igu caasiyey ee iga fogaadayow, Ilaahay khitaabkaasi ma kuma dhawaaqin. Wuxuu yidhi yaa cibaadii. Waa kelima malii'a bilxanaan, waa kelimo laga buuxiyey xubbi iyo jacayl, waa kelimo laga buuxiyey soo dhoweyn, soo dhoweyn iyo qurbo, soo dhowaansho iyo qurbo. Ii soo dhowow addoonkaygiiyow, soo dhowow mahmaa dembi aad gasho. Wa innii lagafaar, anigu dhaafihii baanahay, abwaabtuna way kuu furan tahay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Anigu dhaafid badanaan ahay liman taaba. Ii soo noqo bes, ii soo dhowow, camal wanaagsanna la imow, iimaan dhammaystiran iyo camal la imow. Ayuha alinsaan, waxaa kugu filan inaad tallaabo aniga xaggayga u soo qaada buu Alla ku leeyahay. Bas soo jeesto, waa sii jeedaaya, soo jeeso, tallaabo aniga xaggayga u soo qaad. Wa ana aftaxu laka alf baab, 1000 albaab baan kuu furaya. Hal baab bas, hal tallaabo xaggayga u soo qaad, qasad la imow, qalbigaaga casiimo kala imow, ku qanac. Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ku qanac albaabada raxamaadku inay kuu furan yihiin. Ku qanac inaad leedahay Alla dunuubta dhaafa, raxmad badan oo naxariis badan, addoommadiisa u seeta dheereeya. Yaa ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tandurni buu yidhi. Qofka albaabada soo xidhay ee dariishadaha soo xidhay ee daaha sii daystay suu macsi u galo, soo aniga ma aha buu yidhi. Haddana Ilaahayna waa i arkaya, haddana waa i asturaya, haddana Ilaahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat walmowtu yatlubnii. Alla, safar dheer baan gelayaa, sahayna ma wato. Safar dheer baan gelayaa oo aakhara ah, sahayna ma wato. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii, ima gaadhsiinaya meeshaan rabay. Wa quwatii dacufat walmowtu yatlubunii, weynaaday oo duqowbay, malaku mowdkiina cagto cagta iisoo saaraya, ilaa uu ka yidhaahdo: maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii. Ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Ilahay waa ku arkayaa xumaanta markaad samaynayso, haddana waa ku asturayaa. Dadka yaa ugu dembi badan Ilaahay agtiisa? Qof intuu xumaan galay oo Ilaahay asturay, bannaanka keenay. Waa dunuubta ugu waaweyn wey. Alla muxuu leey subxaana wa tacaala? Hal tallaaba xaggayga u soo qaad, anigaa intaasoo albaab kuu furaya, abwaabu araxma, abwaabu almakfira anigaa kuu furaya, cidqu min annaar baan kuu furaya. Qalbigaaga ma furtay? Anna qalbigaagaan buuxinayaa balile. Ya bni Aadam, haddaad iila timaado dhulka dembigaagu hadduu dhulka iyo daruuraha gaadho, qiyaamo aad ii timaado adigoon aniga wax kale ila caabudin, dhulka muggi oo dembi dhaafaan ku siinayaa. Allaha raxmaanka ee raxiimka baa leena. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim. Aayadda qaybteeda hore waanta waa wa ana cadaabii huwa alcadaab alalim. Insha Allah mar kalaan ka warrami doonaa inaadan ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay iyo qabashada Ilaahayna inaadan isku hallayninoo aadan isdhiganinoo raxmadda intaa isku hadlayso aad iska dhahdoon Ilaahay waa ghafuur raxiim, taana lama doonayo. Waa inaad sidaas aad balansi waa inaad ku socotaa, tawaasun waa inaad ku socotaa. Ilaahay waa shadiid lciqaab, haa, waa ghafuur raxiim. Hadda laakiin maanta kelimadaydu waa inaanu maxay dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna iyo muslimiin iyo carruurtaan dhalay iyo nafteennaba wuxuu Ilaahay noo diyaariyey ee qur-aankiisa noogu diyaariyey maalintan jumcada inaan oga faa'iidaysano. Lacala Allah hal qof oo kelimadan Ilaahay uu ku anfaco inuu meesha ka soo baxo.
Lacala Allah hal qof oo go'aan rasmi ah qaata inuu Ilaahay ka soo saaro muxaadaradan. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim. U sheeg addoommadaydu, u sheego, u cilaami, annii ana alghafuur araxiim, anigu waxaan ahay dhaafid badanaha, naxariis badanaha ayaan ahay. Ya nabiga la amraya ogow, nabbi cibaadii. Cajiib, cibaadii, weli cibaadii waa lagu soo dhoweynayaa. Nabbi cibaadii, aayadda hore maxay? Yaa cibaadii, qul yaa cibaadii. Wayna badan tahay, Qur'aanka way ku badan tahay. Allahu ya'muru nabiyahu an yuclina linnaasi rasaa'il araja. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed wuxuu amrayaa inuu dadka u cilaamiyo abwaabta iyo albaabada rajada, raxmadda, naxariista, tafaa'ulka, quus la'aanta, bannaanka inay u soo baxa. Ayaddan ayadana waxaan leenahay waa asaasu fi tashjiic, waa dhiirigelin bay asal u tahay. Qalbiga qofka ayaa lagu dejinayaa. Haddee wax qofka qalbigiisa dejiya, ma wax kitaabka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ka waaweyn baad garan? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Khitaabkan nabbi cibaadii uu Ilaahay aniga iyo adi nagula hadlayo, markaad dhegaysato wuxuu meesha ka baxaya niyad jab oo dhan baa meesha ka baxaysa. Qalbigaagaad furaysaa, albaabada Ilaahay ee furan subxaanahu wa tacaala baad ka faa'iidaysanaysaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa acdamu mushajicin fi taariikhi albashariya. I wallah, cid bishaaraysa, quluubtana rajo gelisa, qofkana dhiiri geliya, qofka ugu weyn buu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Ibnu Cabbaas oo nin dhallinyaro ah muxuu ku yidhi? Ya bna Cabbaas, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Laaxid kalimatu yaa ghulaam, wiilkaygiyow, yaa ghulaam, yani yaa ghulaami, yaa ghulaami, wiilkaygiyow, yaa ghulaam. Waa asagoo yar wey Ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, qadarkiisuu kor u qaadayaa. Fiiri siduu ugu soo dhowaado, siduu ugu soo dhowaado ayuu magaciisuu kor u qaadayaa, sharafkiisuu kor u qaadayaa, kelimatu ixtiraam ayuu kula hadlayaa siduu qalbigiisana oogu beero, ooguna tallaalo, una fahmo, qalbigiisana uu ugu furo. Sanduuqa qalbiga ku jirana intuu furto uu laba arrimood sameeyo. Qof walba qalbigiisa sanduuq baa ku jira. Su-aashu waxay tahay, haddaanu nahay ducaad ila Allah, haddaanu nahay waalidiin, nooc kasta oo tahay, ilmahaaga sanduuqa qalbigiisa ku jira sideed u furi kartaa? Daaciyow, bulshada aad wax u sheegayso sanduuqa quluubtooda ku jira sideed u furi kartaa? Kadibna wanaagga aad rabtana oogu shubi kartaa, waxa ku jira oo jaraafiim iyo bakteeri iyo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo waxaas ee shirkiga iyo gaalnimadoo dhanna see looga sifayn karaa oo qalbi nadiifa? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sidee dadaalkan ka wadaa, wasaa'ishan ka wadaa, waddada loo marayaan ka wadaa, afcaasha wanaagsan baan ka wadaa, ibtisaamada ayaan ka wadaa, naxariista wejigaaga laga arkayaan ka wadaa, khayrka wejigaaga laga arkayaan ka wadaa. Sidee sanduuqa qalbiga ku jiraad u furi kartaa, waalid haddaad tahay, ilmahaagana ugu qancin kartaa wanaagga aad doonayso? Macallinka wax baraya, sheekha wax sheegaya, waalidka wax barbaarinhaya, kelimadu way ku socotaa: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Qadarkiisuu kor u qaad. Yaa ghulaam waa kalimatu ixtiraam, waa kalimatu ixtiraam. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wiil yar yaa wuxuu lahaa, shimbir buu lahaa, Anas binu Maalik walaalkii.
Anas binu Maalik walaalkii Cumayr baa la dhihi jiray. Shimbiruu aad u jecel yahay buu lahaa. Dadka qaar baa xayawaanka iska jecel, sooma? Abu Hurayraba mukulaasha buu jeclaa, sooma? Haddaba dad baa guryaha u joogaan, sooma? Yaanyuur iyo bisada iyo mukulaash u joogaan, sooma? Dad baa shimbiro iyo kalluun, dad baa kalluun intay soo gataan bahal dhan oo mataqaanaa biyo ah bay kalluun ay dhex gashadaan, sooma? Qaar baa xayawaano kala duwan. Bini aadamka waa nooca. Wiilkana shimbirtuu jeclaa. Shimbirtii baa qadarkeedu dhammaaday, wakhtigeeduna dhammaaday, markaasay dhimatay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay wiilkii yaraa oo murugaysan oo wejigiisa murugo ka muuqato. Maxaa nooga baahi badan maanta qof kastoon aragno inay murugo ka muuqato inaan la tafaaculno si aan farxad aan wejigiisa ugu beerno, culayska iyo dhibka uu dareemayana sidaan ula qaybsan lahayn oon uga dejin lahayn. Meeqaa hooye walwalsan ku soo wici markaad wakhti siiso oo aad dhegaysato oo humuumtii iyo culayskii iyo walwalkii iyo oohintii intay kugu oydo, markaad u dulqaadato oo aad dhegaysato oo dhahdo oy oy, oohintu marka qaarkood waa caafimaade, dhammaystiro, nafis, iyada oo haddee buuxdo oo halkaa joogta oo cidday wax u sheegan lahayd ay aad u raadisay. Waayo cid kastay wax u sheegato maanta, maadaama kalsoonidii yaraatay, bannaankaa la keenayaa. Iyadoo culayskii waxa ugu darsoomay, haddana yaad wax u sheegataa. Laakiin.